أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إلهي سبحانه وتعالى salaada haynaga aqbalo sida uu masjidka Allah inoogu kulmiyey, Allah jannada hainoogu kulmiyey. Waxaan leenahay maanta waxaynu maraynaa alxamdu lilah xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi kama yanbagii lijalaali wajhihi wacadamati sultanih. Alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walard wajacala dulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Allah subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa malaayiin jeer, mana soo koobi karno mahaddiisa haddaynu intaynu nool nahay wadno. Maanta waynu ognahay dhibaatadii ina haysatay yaa inaga dulqaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu almudar idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Allah wuxuu leeyahay yaa kala dhibaateeyey dhibta ka fayda haddii uu baryo kaa dhibta haysata oo aan Ilaahay ahayn ma jiro cid kale. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Allah dhib ku taabsiiyo isaga mooye cid kale kaama qaadi karto. Waxayna haysatay dhibtaasi oo intii nimanka daalimiinta ahayna leynayay ay arlada soo galeen, waxaa weeye inagu taagnayd oo dadka hoos loo leynayey ee aan laga garaabay iyo barakicinta dadka iyo cagajuglaynta iyo dhibaatada laynagu hayay iyo dadka macnaha dadka la macno tirayo. Taa markii loo adkaysan waayey waataynu kacdoonkii bilaabmay oo dhibaatooyinkii sii bateen. Marka waxaa la yidhaahdaa daalimka Ilaahay talada ma waafajiyo, Ilaahay talada waa ka tuura. Waxaanu nidhi arrin baa khatar ahaan lahayd oo maalintii aynu lahayn war naga baxa, magaalada nooga baxa, annaga amniga iyaga ilaashanane, xataa daciifnimaanu qaadano. Waxaanu ku nidhi mararka qaarkood intaad naga tagtaan magaalada bannaanadeeda jooga oo dusha ka maamusha, annaguna aanu hoostayada amniga iyaga ilaashano. Ila waa niman dan lahoo doonaya dadkaa in la laayo ee waxaa cidina ma dhegaysanayso. Markii dambena khatartu aynagu sugnayd aynaan hiilna ku helleen, aynaan waxna iskaga celineen, waxay ahayd in la yidhaahdo markaynu inaga baxa haye waa baxayn. Taana Ilaahay ma waafaji. Marka waxay un maskaxdooda gashay dadkan in la gumaado oo magaalada la dumiyo. Bishii u horreysay sidaanu ciidamadooda sirtooda ka helnay waxay go'aansadeen, ragga qaarkood baa laga helay warkaas, in bishaa u horreysa magaalada la dumiyo, dadka ku jirana lagu dumiyo, marka magaaladana saa lagu qabsado. Waa suurageli weyday. Waxaa weeye bishii markay dhammaatay waxaa lagu go'aan lagu siiyey ciidamada 6 bilood in la dul fadhiyo oo way iska kala tegayaan, waa jamhad yar oo isu soo ururto miskiiniin, dhaqaaluhuna waa ka dhammaanaya, ha iska kala tageen. Taasaa oo 6 bilood saa ku haya. Marka 6dii bilood markay dhammaatay baa nin la weydiiyo le war 6dii bilood dhammaatay hadda maxaa idiin tala ah? Wuxuu ihi talo kale nalama siin weli, taladii kale weli ma hayno. Saasay marka halkaasay bahashaasi talo kale nalama siino, 6dii bilood waa dhammaatay, bishii horena dhammaatay, magaalada dumiya nala ku yimi. Waxaan uga socdaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii malag dhawaaqa iyo midaama dhegama leh. Fircoon oo daalimkii aad ogeydeena baa Ilaahay Nebi Muuse badda u kala dilaaciyey. Markii badda loo kala dilaaciyey ma uusan garan war meeshu bad bay ahayd, baddaa kala dilaacday, dee ha dhex mari. Ee wuxuu is yidhi waa kan Muuse soo qaba haddaba. Muu garan war meeshu bad bay ahaan jirtay, maxaa kala dilaacay balugkaadi waa iska dhex gala. Waxaan aada ula yaabana Muuse Biixi iyo daalimiinta ina Kaahiniyo la socday ciidankooda ma war bayan u hayn. Saraakiisha ciidanka u joogtaa xaggay ku maqnaayeen, miyay waalaayeen? 30 dhowr iyo 20 fadhi oo ciidana.
Baa hareeraha galbeed iyo bari iyo magaalada xaggeedaba ka soo xigay. Waxaa u bannaanayd in yaroo jihada dambe ah oo ee meeshaa dambe ee Dhuxun la yidhaahdo. Ma ay garanin war waxan oo ciidana idin dul fadhiya. Ani markii hore waxaan moodaya xitaa dadka inay sira ka helaan, ay niman sir waxaan waa dadka intaa xukumayeen. Waxaan islahayn cid unbay. Waxaan ogaaday dadkan inayan cid ku lahayn. Hadday cid ku lahaan lahaayeen cidi wax u sheegi jirtay, cid been u sheegi jirtay ah. Waxaanu ognahay 2 maalmood ay weerar soo qaadeen, waxaa lagu yidhi nimankan rasaastii baa ka dhammaato, waxba ma haystaan. Laakiin mararka qaarkood runtood bay ahay. Laakiin markay naga dhammaatay isla habeenkii bay noo soo gashay. Marka annagoo habeenkii keennay, maalintii u dambaysay magaalada ka baxayeen, waanu ognahay oo waxaa lagu siiyey war ee nimanka bahashi waa ka dhammaatay, isla habeenkii bay guuro ku soo gashay. Marka aroortii bay weerar soo qaadeen, iyagoo isla nimanku waatay shalay dee raggiini idiin soo sheegay oo waa maran yihin. Dee waa habeenkii sidii loo garaacayey ee ay magaalada ka guraguraysteen ee magaalada ka baxeen ilaa gobolka iyo kantarool. Marka qaar baa nagu yidhi raggii bay dili doonaan sirta usoo sheegay beenta, laakiin sax bay ahayd. Dee bahashu habeenkii bay dee timi, rag isguraya, dee rag dagaalamaya, nin weliba itaalkiisa waxba la hadhi maayo, soo maha? Marka laba gaadi oo gawaarida inoo soo gurmaday inaan si gaara u xuso waa yaro jeclahayo baa jireeyo. Afar gaari oo shantii iyo barhkii iyana soo galay, oo gawaari yar yar oo dhashiikayaalaho gawaadhidii beri ka soo gurmatay reeruhu lahaayeen baa iyaguna isla markii markay iyadoo dagaalkii lagu daalay oo shantii la isla marayo iyo barhkii oo saaka uu bilaabmay 5tii subaxnimo, oo iyaguna dee islahayn nimanku waa maran yihiin bal ku wada, iyagana waa ka dhammaatay, midh ma ay haysan, waa ogeyn, waanu soo hellay warka. Ayaa afartaa gaadhina gashay 9kii habeennimo xabadii gaadhi. Waa markay iskaga quusteen oo qaar hurhurda meesha kaga carari. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan la yaabanahay marka waxaan isleeyahay ciidankan ragga watay iyo macal ninkaa madaxweynaha sheeganaya iyo kuwa la joogay, ma ciidanka ma waxay ugu talagaleen inuu halkaa ku halaagsamo, mase niman aan ciidan waxba ka garanayn bay ahaa? Ciidan ee galbeedka oo dhan laga xigo, oo marka ay rabaan inay laamiga fuulaan, markay ka Dhuxun ka leexdaan, garoonka diyaaradda ka soo wareegaan, halkaa ka fuulayaan laamiga, oo ay arkaan ciidanka Xergega afka u saaran yahay weliba raacyadiisa dambe kasii shisheeya, oo ay arkeen ciidanka kala jeexa ka shisheeya oo ilaa kala jeexa iyo intaa is haysta, oo ay arkeen ciidanka magaalada ku xeerana ay jebin kari waayeen difaaciisii, ma waxay garan waayeen war ciidanku meeshayuu idinkaga halaagsamine ka baxa? Tacajub. Marka Ilaahay baa maskaxdii intuu ka qaaday dulmigay u geysanayaan carruuraha yaryar, guryihii ay duminayeen, dadkii iyagoo hurda ka argagixinaya, salaada aanu masaajidada iyadoo jimcaha lagu jiro ay hudahan hortiisa ku dhufteenoo aanu isni madfucuma masjidku ku dhaca. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaan naxdintoodii iyo dhibaatadii haysatay buu Allah iyagana caqligii intuu ka qaadayba xagga kale Ilaahay u rogay subxana wa tacala caqligooda. Dulmigii iyo baryadii masaakiintii iyo carruuraha qaxay baa Ilaahay xagga kale ugu celiyey. Markaasay waxay garan waayeen ciidankiina go'doonka ku jira. Waad xusuusataan markaan lahaa godkaa yar ee Xargegaad ku jirtaan, hareeraha kalena waa laydinka xigaa. Waxaa laga yaabaa kiliibkii in la helayo aan ku lahaa halkaasaa markaa laydinku gubi doono. Markaa taana ma garan waayen. Waad garanaysaa markaa aan ku dareeye lahaa dhurwaagii Gooja Cadde magaca loogu daray oo idinku cunay. Marka waaba usii sheegnay baalkii dhurwaaga ahaa aan lahaa caanuhu dhami jirayo maraanu geel ku haynay, caanuhu nagala carari jiray sibraarada iyo haamaha, berigaa caagada lama aqoon buu la carari jiray. Marka waxaan leenahay ciidankan xataa waxaa dhacay iyagaa isjiiray, xitaa ciidamadooda cararka ay cararayeen bay isjiireen xitaa. Waxaa dhacaysay raggii ciidamada ahay ay dagaalamayeen markii ay carareen ee la daba ordayey, waxay dhahaan meydadkii gaadhiga u saaraa iyo dhaawacyada intay waddada ku tuuraan bay waxay nooga dhigayeen inaanu gaadhigu cabaar ka hakado baxsanay. Marka ciidamada idinkaa ugu talagalay, waxba ciidankiina ha u ooyina, ciidankiina idinkaa ugu talagalay inuu jabo. Waxaan leeyahay cidda rabta in la maxkamadeeyo hadday wax maqlayaan waa Muuse iyo ina Kaahin iyo daalimiintii ciidankan tiri magaalada dumiya Laascaanoode amarka Muuse ku shaqaynaysa Laascaanood in dhulka la dhigo bishii hore ee markii laga quustayna la yidhi marka dul fadhiya waa kala tegayaan ee 6 bilood dul fadhiya. Haddaad naga dhaqaalo badnaydeen oo gawaadhidana shidaal miyaydaan siin jirin, gawaadhidiina shidaal la'aan bay u wada goosteen. Gaari walba markuu dhaqaaqay shidaalkuu goostay, maadna tidahdaa war xoogaa noogu shuba shidaal. Markii hore annagaa idin dhaano, kuwa yaga mid shidaalka goostay kuma jiro. Markaasoo waxbaba ma aydaan haysan, annagaasoo idinka lacag badnay.
Waa idinla yaabanahay. Dawlad baad sheeganayseen, dhowr iyo 30 sanaad jirteen, ciidankiina gawaadhidii shidaalka markii la weydiiyey raggii la qabtay waxay dhahaan 10 litir baa naloogu shubi jiray. Guusha Allah ina siiyey yaynaan iskaga ciyaarin. Ilaahay waa inoo indha tiray, halkaa Gooja Cadduu ku soo ururiyey, dulmiga laynagu hayay buu Alla arkayey. Marka yaynaan guusha iskaga ciyaarin. Ilaahay aynu mahadinno, halka aynu xabadaha ka ridayna dabaaldegga ku bedelayno, mahad Ilaahay aynu ku bedelno subxaana wa tacaala. Mahad Ilaahay baynu ku bedelayna. Waxaynu ku bedelaynaa inaynu Allah u sujuudno. Waxaynu ku bedelaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu salaada usoo wada noqonno, wada tukanno, mukhaadaraadka oo dhan inaynu joojino, gabdhuhu inay xijaabkooda qaataan, rag iyo dumarka isdhexgelaya in la joojiyo. Marka Allah kuu hiiliyo, waxaa weeye Allah hiilkii iyo nasrigii aynu muujino. Anigu waxaan ugu magac daray hiilkii Ilaahay ee mucjisada ah, waayo waxyaalaha yaab kale waxaad ogaataan saraakiisha dagaalka takhdiidisay habeenkii bay soo bandhigeen takhdiidkii ay dagaalka ku geli lahayn. Saddexdaa saacadood bay u qabtay. Waxay yahay ciidanka Somaliland 3 saacadood baanu kusoo afjarayna haddii lahayd. Saddexdii saacadood aan dhammaan baa ciidankii la qabsaday Maraaga iyo buurihii halkaa xigay oo dhan. Way eegeen, dee waxaan isleeyahay iyagana Ilaahay baa soo jeediyey oo cilmigoodana u barakeeyey. Kuwanna waxaan isleeyahay war ma odayaal aada u dhacay oo dagaalka beri hore ugu dambaysay, war ma nimaan waxba garanaynba, war ma madaxoodaa Ilaahay rogay, xaaladdu seeta. Ee saraakiisha dagaalka soo takhdiidisay saddexdaa saacadood bay ugu talagalay. Waxay dhahaan ciidankaas Somaliland aynu hor fadhiya 3 saacadood baanu kusoo afjaray. Haye, saddexdii saacadood soo kuma afjarnay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala bahalka waa la arkayay in laga guulaysanayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay baana meeshan wax ka wadays. 6daa bilood ee lalahaa dul fadhiya way kala yaacayaan. Maalin walba waxaa imaanayay hub cusub iyo ciidan cusub, maalin walba wax cusub baa. Haddaan idiin sheego arrin kale, habeenkaa rag baa dib u dhigayoo lahaa berri iyo saad dambaa wax cusub inoo imanayaan oo noo soo socdaan aanu dirsanay, noogu kaadiya labada cash. Marka waa laga diiday, la sugi maayaa la war jimcaha loo kaadiya, la sugi maayo, laydinma sugayaa lagu yidhi. Waayo saraakiishan dagaalka takhdiisay waxay soo aragtay inay xaqiiqadu kusoo afjarmi karto 3 saacadood oo keliya, waana ku kalsoonaadeen. Wayna arkeen ciidanka Somaliland ciidan indha xidhan oo kuwii soo dirsaday laftooda ayan war ka haynin, oo intay halkaa ku soo afjareen shidaalkiina oo bahalka miyay kala xadi jireen, miyaa shidaal gawaarida la siin jirin talo. Taan aad ula yaabay waa ta gaadhi mid waliba marka uu in yar socdo dhowr kilomitir shidaalka goosanayo, oo annagu waanu iska siin jirnayo naftay noo keeni jireen. Marka ilaa markaanu idhaahno 50 litir ugu war 50-ku iguma filla. Marka waxaan is idhi hadday dhaqaale xumo ka ahaydna dee waxay inay shidaalna weydiistaan annaga, idhaa war qoladiina Khaatumaana dhaantay shidaal noo soo dhiib, hadday sidaa ka ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa inoo hiiliyey, hiilka aynu ka dhabayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno. Xabadaha dhacaya iyo digdigta hala joojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laysu dhiibo. Insha Allahu tacaala cashar ka dheer baan geli doonaa biidni illah oo aan rabo inaan hawlahan kaga hadlo habeen dambe haddii Allah idmo. Intaasaan kusoo koobaya. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yubaarik.